Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo muuqaal ka mida muuqaaladeeni aanu ku baranaynay ama wax uga sheegaynay Microsoft Excel. Okay, maanta waxaynu baranaynaa sida loogu xisaabiyo, aada ugu xisaabin lahayd dukaankaaga ama yani waxyaabaha lamidka ah ayuu xisaabeed aada ugu xisaabsan lahayd, qaabkaad marka u sameyn lahayd wadarta isku geyn, qaabka u sameyn lahayd ayaa lagaa rabaa, sida u diyaarin lahayd, hadday noqosho ku dhufasho iyo hadday noqoto isku darid iyo hadday kala jiris noqoto. Bal waxaynu sameyneynaa xoogaa muuqaal baynu ka diyaarinaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaan ujeedno marka halkan waxaynu ku qoranay magacii, yani magaca ayaa ku qoranaysa halkan meeshan. Qof walba siba wax u diyaarsadaa. Taariikhda ayaan halkan ku qoranay, taariikh baan ku qornay, shayga magaciisa inta ku qornay, tirada shayga tirada ayaan ku qornay. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa qiimaha shayga uu leeyahay. Tusaale ahaan qiimaha muxuu noqon karaa? Okay, halkan horta waxaad tirahdaa inoo numberka 24 baan ka dhiganaynaa, tirada halkaan ku qoranayno. Halkan waxaan dhahaynaa qiimaha inaka Soomaali baynu dhahay, marka waxaanu ku qoranaynaa Soomaali. Halkan qiimaha waan qoranay. Maadaama marka dukaan kasta uu customer leeyahay, customerka marka magaciisa ama telefonkiisa, magaciisa intaa lagu qorayaa halkan dhankan uu iska leeyahay. Halkana deyn hadday tahay, tusaale ahaan ninkan deyn ama bixin, tusaale ahaan bixin. Okay, waayahay. Daarta halkan waxaa ka dhigi kartaa, u samaysan kartaa bixinta deynta la geray, date baan ka dhigaynaa halkan. Tusaale ahaan deyntaas xilliga uu bixiyey, waktiga uu baxshay ayaan dananaa ku qoranayna. Halkana deyntaan ku qoranaynaa. Haddii uu bixiyeyna dee waxay la tahay markaas waa paid baan ku qoraynaa, uu baxshay. Hadduu markaa bixiyana shayga waxaa la dhahaynaa waa hagaag. Tusaale ahaan baa iskaga soo gaabso. Hadduu bixiyo daarta English ka dhigo, waxaad tirahdaa paid ka dhig. Waa la fiican yahay. Okay, waa hagaag. Marka waxaan iri halkaas marka waxaynu ku qoranay kan waan iska jiidaynaa, meeshaan rabnaan geen karnaa datekaas bixin. Okay, total baan sameynaynaa. Marka total ayaan halkaan ku qoraynaa. Waayahay, total. Okay, intaa markaan qorano aan save garaysanaynaa. Control S baan dhahaynaa, Control S ayaan dhahaynaa. Waayahay, haddii kale halkaan aad soo furaysaa, save baan dhahaynaa. Magac baynu u samaysanaynaa. Marka tusaalehaan waxaan dhahaynaa dukaan baynu iska qoraynaa, kasaqaad dukaan e iska dhe tusaale ahaan. Waayahay, mar haddii shaygu uu muuqaal yahay, waxay la tahay way iska dhib yar tahay qofku inuu wax badan ku ceceshado si uu mataqaanaa wax badan u fahmo. Yani cashar badan buu qaadan karaa si uu wax badan u fahmo. Leanna meeshuu garan waayo waa muuqaalkii baad ku celcelinaysaa bes, muuqaalka ayaad ku celcelinaysaa. Markasta wax samaysid waad save garanaysaa, Control S aad dhahaysaa. Halkan deerna colorati waa u samaysan karnaa. Halkaasaad soo furaysaa, midabka hartaa saaraysaa. Hadda salaan wada jaal wada baalka ka wada dhignay, qaybta saas weeye. Yani shay kasta saartaa ka dhigi kartaa, color baa u samaysan kartaa, shay kasta color daarta isdaba marmari. Okay, kana waxaad tirahdaa midab kale ka dhig, qiimaha waxaa ka dhigtaa yar guduud ka dhig. Halkan deynta kasii daran sooma, danger ka dhig. Deynta waa libaax baa la deynta. Okay, haddii la bixiya halkaas waxaad tirahdaa okay, saa iska dheh.
Labadan kalena saartay, waa hagaag. Kaas kale totalkana saa iskale labas S, Control S baa haddana dhaanay, waa hagaag. Marka halkan magacyada waxarta ka dhiganaysaa adi. Tusaale ahaan magaca waxaan ka dhiganaynaa macmiil baan leenahay, macmiil. Okay, macmiil, macmiil e. Okay, kaas macmiilka ah halkaan date baan u isticmaalanaa. Marka hadda tusaale ahaan dateka hadda wax duubayna waxaa weeyaan 11-ka bisha sideedaad 2023. Okay, waayahay. Shayga marka qofkaas uu qaadanaya, kaba soo qaad wuxuu qaatay buugaag buu qaatay, kaba soo qaad buugaag ayuu qaatay ama buug iskale, bugaag baan iska dhahaynaa. Marka buugtaas imise xabo ka qaatay? Tusaale ahaan saddex buug, saddex box buu qaatay ama saddex buug. Calaa buug marka qiimihiisa tirada, tusaale ahaan buuggii waxaa la gadaa, Soomaaliya aan ku xisaabsanaa mise dollar? Dollar iskaga xisaabi. Calaa buug waxaa la gadaa, kaba soo qaad, 1.5, $1.5. Walaa hadda xilliga la joogo inta badan dadku dollar bay wax ku xisaabsadaan. Waayahay, dollar baa lagu xisaabsadaa, currency. Okay, waa hagaag. Okay, si calaamad kasta ka saaran dollar noogu fuusho, waa yahay. Marka qiimaha marka aynu halkaas ka dhigi doono totalka ah, laba total baynu sameynaynaa. Total waa wadarta guud, totalna waa shay kasta totalkiisa, shay kasta totalkiisa. Totalka marka waa totalka tusaale ahaan shay, yacni totalka waxaan dhahnaa yani shay kasta iska leh, tusaale ahaan every item, totalka itemska iska leh. Yani totalka guud, lacagta guud maaha, waa totalka. Tusaale ahaan buwaagtan totalkooda intaan ku arkaynaa, wixii kale inta lagu qoro totalkiisa halkaas aysu ka helaynaa. Waa hagaag. Marka waxaan dhahaynaa totalka halkaan ka bilaabaynaa. Tusaale ahaan hadda waa ka tirtiraynaaba lacagta qiimahan hadda ka baabi'i, kanna waxaa tirahdaa eber ka dhig. Marka waxaan dhahaynaa kaba soo qaad halkaanan formuladan bilaabaynaa. Marka formulada ayaan bilaabaynaa. Okay, formulada markan waxaan xisaabinaynaa product baan isticmaalanaa, leanna tirada waxaan dhahaynaa marka product baad isticmaalaysaa, product baad leedahay, waayo waad kusoo xiranaysaa qawska. Marka halkan meeshaan tirada ah waa D2, halkaa D2 baa inoogu qoran, halkanna waa E, waxaa weeyaan D2, halkanna waa E2. Marka labadan shay labadaba hadda way maran yihiin, sooma? Tusaale ahaan marka hadda kan saddex baan ku qoranay, kanna waxaan ku qoranay 1.5 sidii markii. Marka waxaa la rabaa halkan inay noogu qoranto intaas saddex meelood min 1.5 ah. Okay, marka waxaan sameynaynaa marka si caadi aan u qoraynaa. Marka productiga waxaan leenahay marka D2 laba dhibcood, shift baad, shift laba dhibcood baad dhahaysaa. Kadib ama mouseka ayaad click ku siinaysaa ama adigaaba qoraya, waxaad dhahaysaa E2 baad dhahaysaa, calaamad highlight baa fuulaya meesha soo maaragtid. Kadibna waa kusoo xirtay daarta, enter baad iska dhahaysaa, waa kusoo xiraynaa. Marka enter baan leenahay. Hadda marka halkan tirada gasha iyo halkan tirada gasha waa isku dhacaysaa. Si marka ay intaan oo dhan iyo intaan oo dhan iskugu dhacaan, waxaan sameynaynaa tan waan jiidaynaa. Marka saanaan dhahaynaa ilaa halkaasaa geenaynaa halkan. Marka Control S baan iska dhahaynaa, noo save garee. Marka hadda waxaan dhahaynaa tusaalehaan qofkan wuxuu iibsaday saddex buug ba hore u sheegnay, 1.5 baynu niri qiimahana. Halkaa marka waa inaynu ka helnaa yani saddex meelood oo min 1.5 ah.
4.5. Okay, iyaga marka naftirkooda dollar baynu ku darsanaynaa. Oo hagaag, right click baad dhahaysaa, format cells baad ku dhufanaysaa, currency iska dhahaysaa. Haddaad shortcut meeshaas saaranta, halkaas shortcut saarta calaamad dollarka. Okay, waa hagaag, halkaa noo saarnaato, saas inoo ahaato. Waa hagaag. Marka hadda wax kastoo inta lagu qoro waa isku wada mid, yani wax kastoo inta lagu qoro waxay noqonaysaa isku wada mid. Tusaale ahaan, halkan waxaa macmiilkii labaad, macmiil A, B baan ka dhigaynaa maanta. Tusaale ahaan, macmiil B ayaa wuxuu qaatay isla taariikhda daarta waa koobiyeyn kartaa, daarta mar labaad baa qori kartaa. Saana dhahaysaa, copy paste baad leedahay, garan karta daarta kaaba adoo waxaad samayn kartaa, control S iska dhahaysaa, way ka haraysaa. Marka qofkan wuxuu qaatay, macmiilkan kale markas wuxuu qaatay fursaqaad. Soomaalidu waxay aada u isticmaalaan bariis iyo baasto. Baasto qaatay qofkaas. Okay, baasto. Okay, baasto meeqa kartoon buu qaatay? Marka hal kartoon buu qaatay. Hal kartoon, hal kartoon waxba badan, laba ka dhig. Tusaale, laba kartoon buu qaatay. Marka calaa kartoon meeqaa la gadiyaa? Tusaale ahaan, kartoonka $9 baa laga iibiyaa, $9. Marka laba meelood min sagaal ah 18. Halkaas oo ujeedaa, $18 ayaa kusoo dhacday qiimaha, ujeedaa. Okay, 18. Waa hagaag. Haddaa aragtid colorka u kala bedelan kartaa adiga, fal khiyaar lak, adaa dhow coloraatiga haddaa aragtid samaysan karaa, saartaa ka dhiganaysa, ikhtiyaarkaada iskale. Kan marka totalkan, marka shay kasta totalkiisii saan weeyaan. Laakiin waxaan rabnaa total kale inaan sameyno oo ah wadartan hadda aansa sameynayno kulligeed totalkeeda. Marka totalka waxaan sameynaynaa marka, okay, cafwan, waa laga soo dhexgalay. Marka total kalenu samaysanaynaa, leanna qiimahan total buu rabaa, isku darkan dhamaystiran. Kan qiimayaasha meesha ku qoranna totalkooda xagguu aadaya, saa wada socyaa. Marka halkaan markaan totalka sameynayno, for example, okay, exampleka markaan sameynayno, waxaan sameynaynaa marka kan dhexda noo geli, halkan dhexdaan isaga sheegna. Waxaa iska xayeysiisa ka tiri karnaa, waa ka boodi karnaa, labaas daarna cirka gelinaa. Waa hagaag, halkaas kala saar, daarna waa tirnaa, laakiin haynoo taalo barteeda, haynoo taalo xoogaa. Waa iska barnaamijkeenu ka sheekeynayno, wax ka baradii weeyaan. Halkaas marka waxaynu ku sameynaynaa formula ah intaan totalkeedi. Marka halkaasaan ka bilaabna. Tusaale ahaan, for example, waxaan dhahnaa mar walba waxaa ku bilaabaysaa, yani calaamadaas equalsha ah ayaa ku bilaabaysaa. Maanta waxaan isticmaalanaa ereyga la yidhaha sum, SUM baan isticmaalanaa. Shift plus 9 ayaa taabanaysaa oo u dhiganta qowska soo xiran, yani nine markaa shiftida qabatid ayaa waxay noqon, hadii kale waxay kaa noqonaysaa nine caadi kaa noqonaysaa. Marka waxaad samaynaysaa shift plus 9 baad taabanaysaa. Kadib waxaan dhahaynaa marka halkaasaad taabanaysaa. Tan iyo tiyaro kala duwan yihiinoo haddaan rabaa saasaa usoo jiidi karaa aniga, saa intaan dhaho baan saa usoo jiidanayaa. Fiir, wuu isku darayaa, si fiican u fiiri, wuu isku darayaa, soo maaragti, saas oo kale. Haddii kale waxaa dhahaysaa, adaa gacanta ku qoranaya, waxaa dhahaysaa yacni halkaan maxaa weeye? Waa I marka lambar 3 wey, soo maha? Marka waxaan dhahaynaa I3, I2 dheh, I2 kasoo bilow, I2 shift plus laba dhibcood. Okay, shift laba dhibcood baa ku darsatay. Marka waxaan dhahaynaa halkanna maxaa noo yaalla? Marka halkan waxa weeyaan waa 15. Marka waxaan dhahaynaa, mataqaanaa ninka la yiraahdo, waxaan oranaynaa I15, 15. Marka 16 nooga dhig, I16, si meesha noogu dhow noo noqoto, ku soo xir, enter baan dhahaynaa. Marka calaamadda halkaan aan samaysanayna, marka wadarta guud inta jaalla ka dhiga. For example, haddaa aragtid tirada inoo weynay, waxaa ka dhigtaa Saan aragtid, 16-ka iskaga daa. Waa controls baan dhanay. Okay, waa hagaag. Waxay noqotay marka totalkii wuxuu noo noqday, halkaan waxaan ka dhigan karnaa daarna ciwaan total good baan leenahay. Marka totalka caadiga ah, okay, totalka good iska dhe. Magaca arta la baxaysa adiga, adaa dooqa iskale mo, adaa dooqa iskale. You have the choice, you have the choice. Waayahay, waxaad u baxsanaysaa colorka harta ka dhiganaysaa, laa ba'sa fi dalika. Control S baan lahaynaa. Waayahay, inta ka saar marka, waxaan ka saaraynaa kan. Okay, waxaan dhahaynaa taa waan iska saarnay, meeshaan noo soo banaanaato. Example marka macmiil iska dhee. Macmiil markii la dhaho ABC sooma macmiilkan marka haddaa aragtid taariikhda waa durkinaynaa, bal bishaan boodaynaa, bil kasii horeysaan tegaynaa. Bisha sagaalaad baan ka dhignay sooma? Sagaalaad baan ka dhignay, sideedaad kusoo celi. Okay, sideedaad ka dhig halkaas, laakiin tiradan waa bedelaysaa. Haddaa rabtid alyoomka, haddaa rabtid 13 baa ka dhiganaysaa, iska sii horreysii ama taariikh horaad siinaysaa, laa baas. 11-keeda iskaga daa. Bateri low, baterka bateri low soo qoray. The charger is here. Okay, waa hagaag. Waa hagaag, charger on. Waayahay, marka waxaan iri kaba saqaa taariikhda aan qornay maxay ahayd? Okay, turn back dheh. Hada meesha maxaa meesha noo keenay? Halkaan iskaga baastigare. Okay, waa hagaag. Haddaa rabtid farta, waxaan iri hore waan u sheegnay, farta halkaasaa ka maamulanaysaa, laakiin maxaan ugu soo celiyay? Waa inay fartu markasta waaweyntaha la rabaa. Okay, halkaa waxaad tirahdaa marka 14 ka dhig, Control S ku dheh. Wixii lagu qoro waa inuu saa u weynaadaa. Marka qofkan wuxuu qaatay kaba saqaad sharaab, muxuu qaatay? Maxaan dhahnaa, bur, bariis, sokor waaye. Wuxuu qaatay kaba saqaad, wuxuu qaatay, maxaan dhahnaa, bariis iskale. Ninkan bariis ayuu qaatay. Bariiskii marka wuxuu ka qaatay tusaale ahaan hal buu qaatay, hal kartoon waaye, hal kiish baa laga wada 25 kiila. Qiimihiisa marka waxaa weeyaan tusaale ahaan $23. Haddaa rabtid bariiska magaca u samaysan kartaa. Tusaale ahaan bariiska kala duwan yihiin soo ma? Halkaan waxaa saasa dhahaysaa, control saasa dhahaysaa, insert baa dhahaysaa, shag dhag. Waxaa ku galay marka halkan waxaa kusoo baxay shayga nooca. Haddaa rabtid shayga noociisa inta ka dhigaysaa, nooca iskale daarsid nooca. Tusaale ahaan qofkan bariiska haddaa rabtid waxaad tirahdaa Xamse iskale. Soomaalida Xamse jeceliyiin, Xamse bariis, Xamse. Shay kasta magaciisa waa qoran kartaa, laa baas, laanna bariis waxaa jira $14 lakada waa jira. Okay, recordingka waxaad moodaa xoogaa inuu yar dheeraaday, laakiin dhib male, waan soo gaabinaynaa. Waa hagaag. Marka hadda waxaan aragnay control S save garee. Hadduu marka uu qofkan lacagta bixiyeyna paid baan u qoraynaa tusaale ahaan. Haddii uu deyn lagu leeyahayna deyn baan u qoraynaa. Hadhow marka qofkaan markaa deyn tiraa, deyntaa kuu soo baxaysa. Haddaad paid tirada, paidka kuu soo baxaya. Okay, marka haddii lacala uu keeno qofkaas uu keenana, dee automatic ugu bedelaysa. Haddaa rabtid pagekan dhan hal qof baa u samayn kartaa, haddaa rabtidna dhowrka macmiilka ku wadaysaa. Marka labada formula isticmaalna, mid waxay ahayd sum oo ku dara, midna waxay ahayd product oo ku dhufasha ayay ahayd. Halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe ka saar, like and share. Aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.